Daahir Calasow waa lajanda Irir Samaala boqboqboqbo Hargeysa unagana kaarbid. War Daahir Calasow miskiin Ilaahay weeye. Quruur baa ku dhacay, kadaa ku dhacday, fitnaa ku dhacday. Siyaasi maaha, caaqil maaha. Baa kuu xalaaleeyey Daahir Calasow baa kuu xalaaleeyey dhiigga muslimiinta oo ku yidhi waa xalaal Allah dadka. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. يا إلهي سبحانه وتعالى، Oh you who do believe, remember Allah much. War Ilaahay in badan xusa. War Ilaahay aan ka sheekayno. War Ilaahay aan xasuusanno. War marka iimaanku nagu soo noqdo isma dilayno oo isma dhacayno oo isma xasdayno oo qabyaalad iyo qurun kuma dhaqmayno oo maaragtay isuma xoog sheeganayno. War ha laisnabadgeliyo Soomaaliya. إن دماءكم وأعراضكم عليكم وأعراضكم، إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا، هكذا قال عليه الصلاة والسلام. Dhiiggiinu dhexdiinna waa xaaraan, maalkiinu dhexdiinna waa xaaraan, sharaftiinu dhexdiinna waa xaaraan. War walaalayaal, maxaa isu dilaysaan? لماذا يقتل بعضكم بعضا؟ لماذا يقتل بعضكم بعضا يا شعب الصومال؟ Yaa war maxaa isu dilaysaan walaalayaal? War bal nin dhiig ku faanaya oo leh annagoo reebela ree hebel riixnay oo laynay oo dhaawacnay oo qafaalanay. قال عليه الصلاة والسلام: لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. Aniga gadaashay gaalnimaha u noqonin oo qoorta aad iska jaftaan oo iska garaacdaan. War walaal, walaal, dhiigga muslimka iska ilaali. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Walaalkayow, dhiigga muslimka عذابا عذابا عظيما baa laga helaa. War bal weydii kuwii dadka layn jiray ee maanta aqalka sare iyo aqalka hoose noogu jira. War kuwa odayaasha ee maaragtay ku soo caanbaxay dhiigga muslimka, war bal maanta weydii, way shallaynayaan. لا يزال المرء في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما، هكذا قال عليه الصلاة والسلام. Qofku ka zuuli maayo waasicnimo diintiisa inta uusan dhiig xaaraana daadin. Maalinta uu dhiig xaaraana daadiyo xabsi buu galay, xabsi buu galay. Walaalkayow, walaalkayow, sow adigii qabiilada caayi jiray buu yidhi. Walaalkayow, anuu qabiil caayi maayo. Ilaahay baan uga toobad keenay. Baytullaahi alxaraam baan ka aaday, Maka iyo Madiinaan ka aaday. Ilaahay baan uga toobad keenay, qabiil caayi mahayo. Laakiin qabiil haddaan dhaho, war Hawiyow nabadda qaado, war Daaroodow nabadda qaado, war Isaaqow nabadda qaado, war Dir iyo Irir Samaale iyo Dir Igil iyo Mirifle iyo four point iyo point five, war kulligin Jareer iyo Jilaacow, Canfar iyo Ciisow, war muslimiintow, Ilaahay ka baqa oo heshiiya oo walaalahooda oo isnabadgeliya oo cadowga isku kindirinaya warkiisa ha hoggaansamina. Walaal, ceeb ma ahan, laakiin inaan muslim caayo Ilaahay baan ka magangalay. Inaan muslim isku diro Ilaahay baan ka magangalay. Inaan muslim la kala safto Ilaahay baan ka magangalay. Inaan u kala eexdo Ilaahay baan ka magangalay. Qofkii jecel inaan waxaas dhex galow, Ilaahay baan ka magangalay, Ilaahay baan ka magangalaye. Waxaan leeyahay, anigu waan istusayaa. War wixii reer koonfurow, idinkaa isxiga heshiiya. War wixii reer waqooyiyow, idinkaa reer waqooyi heshiiya. War haddiina heshiin karin, isdaaya, isdaaya walaal. Marka anigu waxaan ka naxay nin ka hadlaya qurbaha oo Daahir Calasow waa lajanda Irir Samaala boqboqboqbo Hargeysa unagana kaarbid. War Daahir Calasow miskiin Ilaahay weeye. Quruur baa ku dhacay, kadaa ku dhacday, fitnaa ku dhacday. Siyaasi maaha, caaqil maaha, nin ummadda Soomaaliya wanaaggeeda iyo walaalnimadeeda ka shaqeeya ma aha. Nin ku nool bililiqo iyo xaaraan iyo tuugannimo iyo nijisnimo iyo isku dir iyo fitno weeyaan. Walaalkay iyo walaashayay, waxba kuuma hayo, waxna kuuma sheegay, caqlina iyo kuwa lamidka oo Daarood iyo waxay lamidka, kuwa lamidka ee Daarood sidoo kale ayaguna walaal. Marka waxaa loo baahan yahay dad waxgarad ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay gogol u dhigaan, in Soomaali weyn gogol nabadeed loogu dhawaaqo, in Greater Soomaaliya, shanta Soomaaliya, gumaysiga aan hubka u qaadanaa loo baahan yahay. Kenyaatiga iska kicinno, Xabashiga iska kicinno, Ingiriiska iska kicinno, aan gumaysigii shalay iyo maantaba gumaysi aan diidno. Qabiil walbana qabiilka kale nabad kula dhaqmo.
Wixii wax isku darsan karana isku darsadaan, wixii aan wax isku darsan karinne, adeerow gacaliye, ha isdaayeen, ha isdaayeen, ha isdaayeen, ha isdaayeen, ha isdaayeen, ha la isdaayo. Haddii wax la isku darsan karo oo la walaaloobi karo, adeerow gacaliye, gogol nabadeed oo akhyaareed oo odaynimo oo islaamnimo oo soomaalin hala dhigo. Wixii wax isku darsan kara ha isku darsadeen. Wixii aan isfahmaynin oo aan wax isku darsan karin oo qabyaalad iyo qurun iyo durbaanjinni garaacaya, balaayo garaacaya, bug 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 bug, balaayo garaacaya, adeerow gacaliya, yaanaan isku dambaabin. Aan bannaanka kala joogno, aan wada ganacsanno, aan daris wanaag wada noolaanno, aan laakiin dhiiggeenna yaanaan daadin, yaanaan daadin, yaanaan daadin, isdayno, yaanaan daadin, yaanaan daadin dhiiggeenna, yaanaan daadin. Dacuwaa fa innaa muntina. Marka ummadda Soomaaliyeed, anuu baraha bulshada iyo nacnac iyo wallaahi ladii laa ilaaha khayru Facebooka iyo anaa gacantayda ku delete garay. Hadda waa furi karaa, ilaa iyo January 26 baan haystaa. Hadda dib baan u soo furi karaa Facebookaygi. Wallaahi ma xiisaynayo, sababta weligayna wallaahi baana baraha bulshada shilin ku qaadan, oo bilaahi baanaan ku qaadan, oo tallaahi baanaan ku qaadan. YouTube iyo Instagram iyo balaayo iyo meel walba magacayga rag baa been ku furtay. Ay raggan ay ka mid yihiin fidna wadayaalka ah, wakhtigooduna waa gebagaba mar dhow, insha Allahu tacaala. Anaa ku tusin. Taasaan uga baxay. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, dadka saxaafadda ka shaqeeya iyo dadka Facebookyada ka hadlaya, TikTok iyo qof kastoo hadlaya, Ilaahay ka baq. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Sanaktubu maa qaaluu baa Ilaah yidhi. Waxay ku hadlayaan waa qoraynaa. Balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Waa la qorayaa walaale, waa la qorayaa waxaad ku hadlaysid. Muslimiinta oo la heshiisiiyo oo wanaaggooda laga shaqeeyo oo israacooda laga shaqeeyo oo dhiiggooda la kala badbaadiyo, jannaa lagu galaa. Muslimiinta oo laysku diro, namiimnimada, naar baa lagu galaa. Walaalayaal, nabadoonno noqda Soomaaliyey. Kulligeen nabadoon, shanta Soomaaliya nabadoon aan noqonno. Halas nabadgeliyo, halas nabadda aan ka shaqayno, nabadoonno aan noqonno. Ilaahay darti aan nabadoonno u noqonno, Ilaahay dartiis. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruuf, إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Walaalayaal, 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 intii caqliga lahayd aawaye? Soomaaligii caqliga lahaa meeyey? Soomaaligii muslimka ahaa meeyey? Soomaaligii mu'minka ahaa meeyey? Innama almu'minuuna ikhwa kuwii Alla yidhi aawaye? Innama almu'minuuna ikhwatun kulli kuwii Alla yidhi meeye? Walaalayaal, walaalayaal, meeye? Walaalayaal, dagaal waa dhici karaa, laakiin maxaa la rabaa? Inaan muslimiinta nabad dhex dhigno. Daarood waxaa la yidhahdaa, I don't care, I don't care Isaaq, I don't care Irir Samaale. Muslimiin mu'miniin markay dagaalamaan, Ilaahay wuxuuna faray wanaag inaan dhex dhigno, nabaddooda inaan ka shaqayno, walaalnimadooda inaan ka shaqayno, islaamnimadooda inaan ka shaqayno, inaysan isdulmin inaan ka shaqayno, inaysan isgardarraysan inaan ka shaqayno, inaysan isu xoog sheegan oo nin walba ninka kale naftiisa iyo maalkiisa iyo hantidiisa u nabadgeliyo, sida diintu ay qabto Islaamku. Walaalayaal, ya sida ay qabto diinta Islaamku. Walaalayaal, iikaadi meeshan hoos ka dhigta gaariga. Marka walaalayaal, waxaa weeyaan, marka baaraka Allahu fiikum. Marka walaalayaal, waxa weeyaan, marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum.
Waxaan idin leeyahay marka, walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno. Soomaaliyay, waxaan waa dabayl socota. Waxaad arkaysaan birrita iyadoo dadkan muslimiinta heshiiyeen. Waxaad arki doontaan birrita Soomaali weyn oo noqotay heshiisay. Waxaad arki doontaan United States of Africa baa laga shaqaynaya dirtana. United States of America sooma, United States of Africa baa hadda laga shaqaynaya. Africa hal madaxweyne, hal dal, hal baarlamaan inay yeelato. Waxaad arki doontaan United States of Greater Somalia, shanta Soomaaliya oo midowday baad arki doontaan. United States of Greater Somalia, insha Allah. United States. Warning baa laga soo diray, waa arkaa qoraxda ay haysay gaarigan kixiyey waa marka. Yes, this action could result. Yes, that's right. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay
Banget, waduh.